Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan ee la magac baxay Saaka iyo Suuqa Kala Iibsiga Ciyaartooyda, oo subax walba aad iga barateen islamarkaana aad kala socotaan janaalkayga Bashiir Maxamuud Beerdaro. Waxaynu kusoo qaadanaa qodobada ugu hadleynta badan iyo wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa. Qeybka ah xidiga Faransiiska khadka dhexe u maareeya ee Paul Pogba, 25 jirana, waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana uu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Juventus. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Besiktas ayaa xiise waaliya u haysa xidiga West Ham weerarka ugu ciyaara 30 jirkii u dhashay wadanka Mexico ee lagu magacaabo Javier Hernandez. Waryahankan ayayna u dhaqaaqaysaa bisha January marka la gaaro kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Arsenal ayaa bartilmaameed xoogan ka dhiganaysa marka la gaaro bisha January xidiga u dhashay wadanka Spain ee lagu magacaabo Pablo Fornals oo 22 jir ah. Xidigan ayaana qadka dhexe waxaa uga ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Villarreal, waxaana xidigan qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun gaaraya 17.8 milyan. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidiga qadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka ee Mareykanka Christian Pulisic oo 20 jirana, waxaa la werinayaa inuu isaga tegi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Borussia Dortmund, islamarkaana uu ku wajahan yahay horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England. Balse waxaa aada u doonaya oo ku dagaalamaya kooxaha Chelsea, Liverpool oo dhammaantoodba doonaya bisha January inay xidigani soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milanna waxay u dhaqaaqaysaa 32 jirka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka England ee Gary Cahill bisha January. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidiga weerar kaga ciyaara xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Olivier Giroud oo 32 jirana, waxa uu meesha ka saaray inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaartay gegida caalamiga ee Stamford Bridge. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxa ay bartilmaameysanaysaa goolaliyaha sareeya ee Bundesliga Luka Jovic xidiga lagu magacaabo, balse waxay wajahaysaa tartan xoogan oo kaga imaanaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Barcelona, Bayern Munchen oo iyaguna ku dagaalamaya. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wakiilo soo daawado u direysa xidiga u ciyaara kooxda Genoa iyo xulka qaranka Poland weerarka uga ciyaara ee lagu magacaabo Krzysztof Piatek, kaas oo 23 jir ah, iyo sidoo kale xidiga xulka qaranka Ivory Coast iyo kooxda Lille weerarka kaga ciyaara ee lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 23 jir ah. Waxaa sidoo kale ku jira xidiga xulka qaranka ee Serbia iyo kooxda Frankfurt weerarka kaga ciyaara ee Jovic, waxaana ay ka fikireysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay bedel kaga dhigto 31 jirka xulka qaranka Uruguay weerarkana kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Barcelona waxa ay digniin adag u dirtay 21 jirka lagu magacaabo Ousmane Dembele ee weerarka kaga ciyaara, waxaana la siiyey laba dooq oo ku aadan in uu wax ka bedelo qaab nololeedkiisa ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay iska fasaxdo. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 80 milyan oo yabaha gaarsiinaysa xidiga Napoli daafac kaga ciyaaray Kalidou Koulibaly oo 27 jir ah, waxaana ay doonayaan inay usoo dhaqaajiyaan Premier League dalka England si ay u xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca ee ka haysata kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qiimeyneysa xidiga xulka qaranka England ee Marcus Rashford oo 21 jir ah, waxaana ay u haysaa xiise waaliya xidigani, iyaga oo doonaya inay kasoo qaataan kooxda uu ka tirsan yahay xidigan ee Manchester United. Gebi ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan kusoo qaadanay qodobada iyo wararka ugu waaweyn ee dhanka suuqa kala iibsiga. Barnaamijkan mid lamid intaan dib ugu kulmi doono oo anigoo ah Bashiir Maxamuud Maxamed Berdar oo idinkaga tegayay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.